Masalada idinku baraarujinaya waxaa weeye maqaadiirtu waa saddex. Qadarka la qoro waa mid sanad ah iyo mid cumri ah iyo mid looxul maxfuudka ah. Ama kitaabada qadarku waa saddex. Midka sanadlaha ah, leylatulqadriga, hawl sanadeedka malaa'igta loo xilsaaray loo dhiibaa, oo Ilahay tuu leeyahay weeye: ina anzalnaahu fii leylatin mubaarakatin inaa kunna mundiriin fiihaa yufraqu kullu amrin xakiim. Arrin kastoo Ilaahay xukumay habeenkaasaa la qaybiyaa. Sanadka inta roob la rabo, inta dabayla, inta ajal laga qaadayo, malaga shaqa sanadeed baa loo dhiibaa. Waana halka bini aadamku ay ka iqtibaaseen, ay ka soo qaateen xisaab xirta sanadka iyo hawl sanadeedka la isu dhiibi. Iyo taa qadarka waxbaa iska bedeli kara. Wixii loo soo dhiibay ka noqo waa la dhihi karaa, ama isagoo sababaysan waa loo dhiibi karaa. Ta labaad waa kitaabada cumrigeehe markaa ilmuhu dhalanaya la qorayo, iyana waxbaa iska bedeli kara, way sababaysan tahay. Ta saddexaadi waa ta lawxul maxfuudkee, waxba iskama bedelo, taa waxba iskama bedelo. Masaladaasi waa masalatu lasbaab. Lawxul maxfuudka waxa ku qoran isma bedelo, tan laakiin way isbedeli kartaa. Haddaba nusuusta waxay wax lagu jamcinayaa waxaan isbedelin waa laba xaalo. Lawxul maxfuudka asalka isma bedelaan. Waxaa labaadoon isbedelin aajaashu wakhtigeedii hadday timaado. Walidaalika nusuusta Qur-aanka ee ajalka lama dibdhiga leh waxay leedahay dhammaanteed: ina ajala Allaahi idaa jaaa laa yuakharu. Hadduu yimaado cinda xuduuri alajal lama dibdhigo, laakiin qabla xuduurihi, intuusan imanin, asbaab lagu dibdhigi karaa jirta. Masalada marka waxaa lagu jamcinayaa nusuustu, nacam, waa iska bedeli karaa, laakiin iyada lafteeda isbedelkaas baa lawxul maxfuudka ku qoran. Waxaa loo qorayaa ama malagga loo dhiibayaa hadduu qaraabada xiriiriyo wakhtiga waa loo dibdhigayaa, sanadkan kuma jiro, ama wakhtigaa nafta ka qaad. Hadduu qaraabada xiriirin waayana bisha soo socota way ajashiisu, hadduu xiriiriyana sanadka dambe wuu dibdhacaya ama intaasoo bilood buu dibdhacaya, qadar ay noqotaba. Malaggu isagoo warqadiisuu fiirsanayaa, hadduu xiriiriyena ta dambuu sugayaa, haddaanu xiriirininna dee wakhtigii hore u qaadaya. Maa yucamaru min mucamarin walaa yunqasu min cumri. Ama xilligaa way ajashiisu, dembiyadaa haddii uu galo ka soo hormari, xilligaasaa nafta laga qaadaya. Dembiganaad gashuu eeganaya. Ajashu haddii aad dembigii gasho oo ay timaado la dibdhigi maayo. Marka ayadoo sababaysan midda ay ku iyo midda ay ku dambayn doonto lawxul maxfuudka keliya ku qoranta, warqadda malagana kuma qorna, tan cumrigaana maaha. Laakiin asbaabtii lagu bedeli lahaa oo ducadii, allabarigii, istiqaamadii inaad la timaadaa lagaa rabaa. Asbaabtii soo dedejin lahayd oo dunuubtii iyo macaasidii inaad iska ilaalisaa lagaa rabaa. Sidaas isugu iman. Intaa gunaanadkeeda aan masaadirta kuu celiyo, masaladan oo faahfaahsan aad ka helayso. Fatxulbayaan, Sadiiq Xasan Khan, tafsiirka Qur-aanka ah baad ugu tegaysaa cinda qowlihi tacaala fi suurati Alancaam: uma qadaa ajalan wa ajalun musaman cindah. Waxaa kaloo akhriyaysaa wixii aathaar iyo adilo ku soo arooray fi ziyaadati alcumraani cumri wa nuqsaanihi, kitaab khaasuu leeyahay alimaamu Shawkani raximah llahu tacala masalada ka qoray. Waa idinku dheereeyey, lakiin waxaan isleeyahay way kaa fursan weyde, intaasaan kusoo gabagabayn. Wabillahi towfiiq.